Halkani waa webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana meel ay damaashaad ay ugu imaadaan carruurta iyo dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaase lagu magacaabaa Xintooda Jowhar. Dadka ayaa halkan waxay u yihiin meel ay ku damaashaadaan, sawirana ay ku galaan doogaga iyo beeraha kasoo horjeeda webiga. Waa kan mid ka mid ah waajoogii hore oo la hadlay idaacadda Codka Xorriyadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ciintooda dadka magaceeday haystaa oo keliya ciinta magaceeda lay haystaa. Annaga waxa waaye waa ku soo barbaarnay anagoo yaryar eh aan ciintadan inaan nimaado aan hal lug aan ku taraarixi jirnay. Haddana macnaha waxaa arkaysaa in habeenkii xataa ay iskaga dhex socdaan. Marka isbeddelka cimilada waa isbeddelka adduunyada, waa adduunku waa isbedeli. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin shukro. Muqdisho waxay leedahay xeebay leedahay oo la yidhaahdo Liido. Jowharna wuxuu leeyahay asigana xeebow leeyahay oo Liida la yidhaahdo. Liidadayna anaga waatana xiintooyda waa. Marka Xamar iyo Jowhar waa isu dhigmaan. Xamar oo yar waaye Jowhar, Xamar oo yar waaye. Bilaawga oo Liida aaditaankeedaba waxaa laga bartay intaa laga bartay xiintooyda markii aan nimaado oo gabdhaha dharka ay ku dhaqanaayeen oo dhalinyarta ay ku baashaalayeen. Xilligayna ahayd xilligii dhalinyarta aan ahay ay ahayd. Hadda oo 25 jir ah aa igu dambeysay xiintadan in macnaha oon ku taraaro ama oon ku kor ordo. 25 sanaan jiray xilligaas. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin shukr, hadda nin odayaan ahay oo da'deeda oo tiri lixdamaadan ku jira, lixdanka wax yaraa iga dhimo.
Halkani waxaa kaloo dalxiis u imaada dhalinyarada ka soo baxaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona halkan booqasho ugu imaada. Dhanka kale, waxaa halkan meelaha kale looga imaado waxaa ka mid ah afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona halkan waqtigooda ku qaatay iyo xilliyada fasaxa lagu jiro ee jaamacadaha iyo iskuulada. Ibraahim Maxamuud Qaasin, Codka Xorriyadda, Jowhar.